Magaalada Berbera waxay ahayd waa magaalo xeebeed ilaa iyo taariikh fara badan. Kaa markaa tagta xabaalihii Saadada, masaajidkii Turkiga, biyagu maxaan ku dhahdaye Dubaar, biyihii Turkigu uu soo geliyey, waxyaalo fara badan baa markan halkan laga helaya. Sidaa laasligeed Berberi waxay ahaan jirtay xadaarad fara badan bay lahaan jirtay. Berbere waxay ahaan jirtay magaalo aan qabyaaladu ka shaqaynin ee laakiin xadaaradda iyo ilbaxnimadu ay ka shaqayso. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu horumar gaadhno. Horumarka waxa ugu horeeya waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa ilaalinaya waxaan la yidhahdaa law and orderka, ilaalinta nidaamka sharciga. Dadkeennuna wuu neceb yahay in la ilaaliyo nidaamka sharciga. Waxaad arkaysaa biliiska imika, anigu wasiirka daakhiligan ahay, waxyaalaha maalin walba ii yimaada ee biliiska u yimaada waxaa ka mid a gacan ku dhiiglihii baa loo dacweeya. Dabadeedna waxay noqota gacan ku dhiiglihii baa la ilaalinaya, gacan ku dhiiglihii baa rag hublihi ay ilaalinayaan. Dabadeedna waxay keenaysaa meelo doora inuu sii fido, dabadeedna mid kala yimaado, mid kala yimaado, mid kala yimaado. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu kow nabadgelyada ilaalino. Saddex sababood isku heli mayno. Shay waa Somaliland oo dhan waa sheeko yar oo xun oo la yidhaahdo qabyaalad. Isku heli mayno nabadgelyada inaynaan ilaalin ninka nabadgelya darrada wadana, inaynaan maxaanku dhahdaye inaynan wax ka qabanaynin. Isku heli mayno nidaamka duwaliga ah iyo nidaamka maxaanku dhahdayey law and orderka ee nabadgelyada ee inaynaan ilaalin oo dowladda kula shaqaynin. Yes, mucaarid wuu jirayaa dalka, mucaarid baa looga baahan yahay. Meelaan mucaaridku waa culayga weelkan xoolaha lagu maydhaya. Annagaa soo marnay intaasoo sannadood baan mucaarid ahayn. Sidaan u diidnaa in iminka Kulmiye iyo dowladdiisa iyo tii ka horreysay mucaarid lagu noqdo, in mucaarid lagu ahaado lama diidayo. Mucaaridna waa mucaarid, nidaam dowladeed iyo sharciyadina maxaanku dhahday waa nidaam. Reer Berbere marka waxaan doonaynaa halkan, waxaynu doonaynaa number one inay inoo noqoto weelkii adduunyada, halkii aynu adduunyada ganacsiga iyo maalgelintu inagala soo xidhiidhaysay. Waxaynu doonaynaa maxaanku dhahdaye meeshii laga soo degayey, xooluhu ka imanayeen, xooluhu ka dhoofayeen, inay maxaanku dhahdaye noqoto. Waxaynu noqonaynaa dadkii weelkaa lagu aamini lahaa ee lagu soo hiloobi lahaana inaynu maxaanku dhahdaye noqono. Berbere waxaynu doonaynaa waaye waaye inay Berberedeedii ku noqoto. Berbere waxaynu doonaynaa inay korto. Berbere waxaynu doonaynaa inay aad iyo aad aynu hawsheeda mudakar uga noqdo.